Shaacdo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Amoga,
shibanaha mooga,
amoga,
shibanaha mooga, shibanaha mooga.
amoga, amoga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qeyb ka mid ah baahinteenna habeen iyo barnaamijka Ramadaan Kariim oo habeen walba xilligan oo kale aad dhegaysataan, marka laga reebo habeenka Jimcaha ay sii baxayso. Barnaamijkeena dhegaystayaal waxaa nagala qayb qaata dhegaystayaasha iyagoona soo waca islamarkaana su'aalo aan toos u weydiino. Barnaamijku inta badan waa nasiib oo nambarka soo gelidiisa ayaa nasiib ah. Qofkii uu nasiibku saamaxo ayaa hawada soo gala, kadibna su'aalaha ayaa nasiib ah oo qofkii uu Ilaahay waafajiyo ayaa ka jawaaba. Waxaad naga soo wici kartaan 0624440070 oo ah nambar Somteela. Barnaamijka Ramadaan Kariim Somtel ayaa taabagelinaysa, Star FM ayaa baahinaysa. Cabdixafiid Nuur ayaa nahay, Maxamed Abuubakarna farsamada ayuu ku jiraa. Waa mar kale iyo Ramadaan Kariim.
Shaqeeyo laga soo shaqeeyo waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Xalqadii 10aad ee barnaamijka Ramadaan Kariim ayaan caawa isla joognaa. Dhegeystayaal badan ayaa guuleystay, kuwo kalena waxay ka faa'iideen aqoon kororsi. Barnaamijkan wuxuu isagu jiraa faa'iido iyo qofka inuu guuleysto, islamarkaana hadiyad la guddoonsiiyo, iyo inuu aqoon ka faa'iideysto barnaamijka. Dhegeystayaal waxaa jira barnaamijka ku taxan balse aan soo wicin nambarka, islamarkaana aan su-aalaha ka jawaabin, laakiin u dhegeysta in ay aqoon faa'iideystaan. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dhegeystayaasha meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaad nagala socotaan sidoo kale barteena Facebook, halkaasi oo barnaamijka oo live ka yahay. Dhegeystayaasha qadadka telefoonada ku jira ayaan fursadda siinayaa iyo kuwa u yeeshay in nasiibka uu saaciday ee su-aasha ugu horeysa caawa la weydiinayo. Dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Hallo Star FM.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Magacaaga, deegaanka aad joogto?
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo joogo Dharkini.
Ku celi magaca, walaal.
Cabdiraxmaan oo joogo Dharkini.
Cabdiraxmaan miya?
Haa, Dharkini.
Cabdiraxmaan oo jooga Dharkiinle. Cabdiraxmaan, caawa diyaara u taha barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Diyaaran waay, habeen badan waan isku dayaa xawaradaan isku helay, maasha.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Nasiibka ayaa ku saaciday in caawa oo nambarka inuu hawada kuu soo galo ayaad nasiib u yeelatay. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad su-aalaha ka jawaabi doonto. Su-aal ayaan ku weydiinaya, u diyaar garow.
Diyaarana.
Waxay noqonaysaa maalinta ay Qaramada Midoobay u astayday maalinta waxbarashada adduunku waa 20-ka Janawari, 23-da Janawari, 24-ka Janawari. Haddii aan kugu celiyo su-aashaada aad nasiibka u yeelatay, waxa ay tahay: maalinta ay Qaramada Midoobay u astayday maalinta waxbarashada dunidu waa 20-ka Janawari, 23-da Janawari, 24-ta Janawari.
Waa haddaan isku dayo 24-ta January.
24-ta Janawari miya? Aad ayaan kuugu mahad celinayaa dhegeystahaasi Cabdiraxmaan oo naga soo wacay degmada Dharkiinley. Guuleystay ayuu noqday, hambalyo ayaan leeyahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weli.
Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan oo naga soo wacay Dharkeenayga oo guuleystay, hambalyo ayaan leeyahay. Hallo Star FM. Soo dhow walaal, magacaageed, meesha aad joogto? Maxamuud, xaggee joogtaa? Hallo Maxamuud, qadka kaaga go-aya dabcan. Xaggee joogtaa? Waa ka xumay Maxamuud, isma maqalno, inaan ka gudubno ayay noqonaysaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska uga faa'iideynaya ee khadka telefoonada ku jira. Waxaad naga soo wici kartaan 0624440070, halkaas ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan dhegeystayaal. 0624440070 ayaad naga soo wici kartaan, islamarkaana barnaamijka qayb kaga noqon kartaan. Cabdiraxmaan oo naga soo wacay Dharkeenley, islamarkaana ahaa dhegeystihii ugu horreeyey ee barnaamijka nasiib u yeesha inuu ka qayb qaato, ayaa guuleystay. Hambalyo ayaan leeyahay. Dhegeystayaasha kalena sidoo kale ayaan u rajeynaya. Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan siinaya ee barnaamijka doonaya caawa inuu qayb nagala noqdo. Hallo Star FM.
Halo.
Magacaaga, deegaanka aad joogto? Wacalaykum salaam waraxma.
Xuseen Cabdi Ibraahim oo jooga Tabeelaha Ibraahim.
Xuseen oo jooga Tabeelaha Sheekh Ibraahim, duleedka Muqdisho. Xuseen, caawa barnaamijka nasiibaad yeelatay inaad ka qayb qaadato, hawada uu telefoon kuu soo galo. Dad badan ayaan jaaniskaas helin. Caawa waa diyaar tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato? Su-aashaada waa u diyaar garowday?
Diyaar maa, diyaar, diyaar.
Waa tahay. Caawa duulaamada oo Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka qayb qaatay waxa ay gaarayaan 30, 27, 10. Haddii aan kugu celiyo duulaamada oo Nabi Moxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee suubanaheenna uu ka qayb qaatay waxa ay gaarayaan 30 duulaan, 27 duulaan, 10 duulaan.
10 duulaan, 10.
10 duulaan miya?
Haa.
Waa ka xumahay Xuseen oo tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaad naga soo wacday. Nasiibka ayaa kuu saaciday inaad qadka telefoonka soo gashid, balse uma aadan yeelan nasiib inaad su-aashaasi ka jawaabtid. Waan kuu hambalyeynayaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waan ku mahadcelinayaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska sii siinaya ee caawa barnaamijka ka qayb qaadanaya. 0624440070 ayaad naga soo wici kartaan, halkaas ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan. Dhegeysan qad telefoon ku jira ayaan fursadda siinaya. Hallo Star FM.
Halo, halo.
Soo dhow walaal, magacaaga, deegaanka aad joogto?
Degmada Dayniile, xaafadda marka jooga.
Magaca igu celi.
Sahro.
Dahabo miya? Xoogay codkaa uga go'ayaa, haddii aad iigu celi karto magaca.
Sahro, Sahro.
Sahro, cafwan, Sahro oo joogta Gubta miya?
Dayniile. Haa.
Gubta Dayniile ayay joogtaa Sahro oo naga soo wacda degmada Dayniile. Sahro, caawa diyaarata barnaamijka ka qayb qaadato?
In badan.
Su-aalka faa'iidaysi ayaa noo taalla.
Waxaa dhihi lahaa 20 iyo 30 aa dhihi lahaa.
30 miya?
Haa.
Waan ka xumahay, su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, waan ka soconaynaa su-aalaha. Su-aashaada kale u diyaar garow.
Okay.
Maalinta loo asteeyey ka hortagga cudurka kansarka, maalinta iyo Qaramada Midoobay u asteyday maalinta ka hortagga cudurka kansarka ee dunida waa 4ta Juun. Waxaa weeye 4ta Juun, 5ta Juun. Cafwan, raallah, haddii aan ku celiyo su-aasha, maalinta loo asteeyey ka hortagga cudurka coronavirus waa 4ta Janawari, 4ta Juun, 4ta Febraayo. Haddii aan kugu celiyo su-aasha Sahro, maalinta loo asteeyey ka hortagga cudurka kansarka ee guud ahaan dunida waa 4ta Janawari, 4ta Juun, 4ta Febraayo.
4-ta Febraayo dhihi lahaa.
4ta
Febraayo.
Febraayo miya?
Haa.
Hambali ayaan leeyahay Sahro oo naga soo wacday Gubta. Guulaystihii labaad ee barnaamijka ay noqotay caawa, waan ku hambalyaynayaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda.
Sahro oo naga soo wacday degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta, ayaa noqotay dhegeystihii labaad ee guuleystay. Hambalyo ayaan leeyahay. Dhegeystayaasha kale ee khadka telefoonada ku jira ayaan fursada siinaya. Hallo Star FM. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Magacaaga, meeshaad joogto?
Shankaroon Bashiir Axmed, degmada Warta Nabadda.
Shankaroon miya?
In badan.
Shankaroon oo naga soo wacday degmada Warta Nabadda. Shankaroon, caawa Warta Nabadda see barnaamijka loo dhegeysanayaa?
Aad, maasha Allah, si qurux badan ugu dhegeysanaya.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa sidaad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Nasiibad u yeelata caawa inaad hawada soo gasho. Dhegeystayaal badan ayaanay u suuro gelin. Su-aashaad u diyaar garow.
Okay.
Waa tahay, su-aasha ka faa'iidaysi ayaa noo talada, isku dayi kartid.
27.
27da miya?
In badan.
Waa tahay, hambali ayaan kuleeyahay. Su-aasha jawaabteeda waad garatay. Su-aashaada tooska u diyaar garow.
Okay.
Su-aashaada tooska ee caawa aad Shankaroon u yeelatay nasiibka inaad lagu weydiiyey waxa ay noqonaysaa sanadii uu geeriyooday fanaanka Allaha uu naxariistay, waa mid ka mid ah fanaanadii hobolada Waaberi ee waaye waaye, Cumar Mahdi Cali oo Dhuule lagu magacaabi jiray. Cumar Dhuule xilligii sanadkii uu geeriyooday waa 1999kii, 2001dii, 2000. Haddii aan kugu celiyo sanadii uu geeriyooday Allah u naxariistay fanaankii weynaay ee Cumar Mahdi Cali oo loo yaqaanay Cumar Dhuule, waxa uu ahayd 2001dii, 1999kii iyo 2000.
2001dii.
2001dii miya?
In badan.
Waa tahay Sahar, waxa weye Shankaroon naga soo degmada Warta Nabadda. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, bal su-aasha ka faa'iidaysiga ayaad ka jawaabtay. Hambali ayaan kuleeyahay Shankaroon. Aad ayay umahadsantahay gabadhaasi. Su-aasha ka faa'iidaysiga ayay ka jawaabtay, balse tii tooskayd ay u lahayd nasiibkuna uu saaciday, islamarkaana ay u lahayd waajibka in la weydiiyo ma aysan garan. Dhegeystayaasha kale ee khadka telefoonada ku jira ayaan eegi doonaa ee barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan. 0624440070 ayaad naga soo wici kartaan dhegeystayaal. Hallo Star FM. Hallo, hallo, hallo. Waan ka xumahay dhegeystahaasi khadka telefoonka waan ismaqli weynay. Dabcan aad ayaan uga xumahay inuu mashquulsanaa ayaad muddaa. Dhegeystayaasha kale khadka telefoonada ku jira ayaan jaanis ka siinayaa si ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Goordhna waxaan u gudbi doonaa mid ka mid a qasiidooyinka aan caawa idiin diyaarin. Hallo Star FM.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga, magaca walaal iyo meesha aad joogtid?
Magacayga waa Xuseen Macalin, waxaan joogaa Jowhar.
Xuseenow, in badan barnaamijka nagala qayb qaatay, waan ku mahad celinayaa. Jowhar aad joogtaa?
Si fiican.
Xuseen oo Jowhar jooga. Xuseen, caawa su-aal waxaa noo taala ka faa'iidaysiga, haddaad isku dayi kartid.
Sideeya.
Haye, isku dar. Sanadii uu geeriyooday fanaankii weyne, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule.
Sanadkii maalka ah.
Sanada uu geeriyooday Cumar Dhuule ayaa la iska doonayaa.
Maayo, su-aasha maayo, su-aasha weyd.
Waa tahay, isla Cumar Dhuule ayay ku saabsantahay su-aasha kale ee jaaniska nasiibka u yeelatay. Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay magaalada Burco, Jabuuti, Hargeysa. Mid ayaa dooranaysaa. Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay magaalada Jabuuti, magaalada Burco, magaalada Hargeysa.
Burco, wixii Burco, Burco.
Burco miya? Hambali ayaan ku leenahay Xuseen Macalin oo naga soo wacay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaaf.
Dhegeystayaasha khadadka telefoonada ku jira ayaan aadi doonaa ee barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan. Su-aashan markii aan ka gudubno, mid ka mid a qasiidooyinka aan idinku talagalnay caawa ayaan eegi doonaa. Dhegeystahan khadka telefoonka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Hallo Star FM. Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo meesha aad joogto? Fu'aad Cusmaan miya? Fu'aad Cusmaan in badan ayuu barnaamijka ka qayb qaataa oo jooga Dharkeeley. Waan kuu mahad celinayaa. Caawa laba ku yahay miya? Mid kalean kugu qaldayaa miya, Fu'aad Cusmaan?
Ha, barnaamijka galabti baxay oo ah barnaamijkan kugu arkay. U diyaar garow su-aashaada. Ka faa'iidaysi ayaa noo taalla. Cumar Dhuule, Allah u naxariistee, sanadkii uu dhintay ayaa la iska doonayaa. 99-ka miya? Waa tahay, waad mahadsantahay. Su-aasha jawaabteeda waad garatay. U diyaar garow su-aashaada. Waa tahay, su-aashaada waxay noqonaysaa magaca saxaabigii dhimashadiisa uu carshigu la gilgishay. Magaca saxaabigii oo dhimashadiisa carshigu la gilgishay waxa uu ahaay Xamse bin Cabdulmudalib, Sacad bin Mucaad iyo Xandala. Haddii aan kugu celiyo, magaca saxaabigii dhimashadiisa uu carshigu la gilgishay waxa uu ahaay Xamse bin Cabdulmudalib, Sacad bin Mucaad, Xandala. Sacad bin Mucaad miya? Hambali ayaan ku leenahay Fu'aad oo naga soo wacay degmada Dharkeenley. Waad guulaystay, hambali ayaan ku leeyahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaab.
Barnaamijka Ramadaan Kariim ayaan dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Doorka dhegeystayaasha waan usoo laaban doonaa, balse markaan aan ku nasanno qasiidada Nabi Ammaanka ay ku luuqeynayso Allah u naxariistay Sahre Axmed Jaamac.
Rasuulkii shinu dhalashadiisii ibleyska lawada ashakale, malaa'iguhuna ashukriyo fara xamdiga ay laba ashureeni. Rasuulkii shinu dhalashadiisii ibleyska lawada ashakale, malaa'iguhuna ashukriyo fara xamdiga ay laba ashureeni. Adduunyadu shaaqila qarab shucaaciisa nuurku gaadhi, markuu shirku dhacay asnaamtii galadu wada shaha ama reebtay. Adduunyadu shaaqila qarab shucaaciisa nuurku gaadhi, markuu shirku dhacay asnaamtii galadu wada shaha ama reebtay. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo Dhaqanka quruxdaan lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo naxliga xuma uurku sheeliyo sharaarada laga asifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanko sharaxan Jibraa'iil rasuulku dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi hawada kii lagu sheego. Qur-aanko sharaxan Jibraa'iil rasuulku dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi hawada kii lagu sheego. Bureeqo heesa shaaximan samada shisha ulaata la oday, cirshiga sharaf lagu u casuumeye Ilaahay kuwada ashiirino. Bureeqo heesa shaaximan samada shisha ulaata la oday, cirshiga sharaf lagu u casuumeye Ilaahay kuwada ashiirino. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo rasuul.
Intaasaan kaga soo gudubno Sahre Axmed Jaamac iyo heestaasi ay ku luuqeynaysay nebi ammaanka. Dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan. Qaybihii dhexe ayaan si soo gaarnay, aan eego doorka dhegeystayaasha. Hallo Star FM.
Star FM, Cabdixafiid, adiga farsamaqaanka laba telefon Star FM iyo shirkada Somtel barnaamijka taagelinayso meel waliba dunida dacda ka joogtaan, waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay saaxiib, waan kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga, deegaankaad joogto?
Cabdixafiid, magaciigu waa Haashi Maxamed Cali. Star FM waxaa ka soo wacaa degmada Beerbeele, khaasatan xaafadda Dhulka Barwaaqa ka soo wacaa.
Haashim Barwaaqo ayaad naga soo wacdaad, ayaan kugu mahad celinaynaa in badan ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waan kuu mahad celinayaa. Caawa waa u diyaar garowday inaad su-aalaha ka jawaabtid, barnaamijkana ka qayb qaadatid.
Insha Allah Cabdixafiid, waxaa wixii nasiibkeeya caawa waxaa waaye halkan ka rajiyaa insha Allah.
Waatay, su-aashaada aad nasiibka u yeelatay ayaan gudagelaynaa. Waxa ayna tahay: tirada wadamada la isku yidhaahdo Jaamacadda Carabta waa 22 dal, 42 dal, 52 dal. Haddii aan kugu celiyo, Haashim oo naga soo wacay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta Barwaaqo, tirada wadamada la isku yidhaahdo Jaamacadda Carabta waa 22 dal, 42 dal, 52 dal. Haashim.
Insha Allah haddii aan isku day waxaan dhihi lahay 22 dal.
22 dal miya?
Waa 22 dal.
Aad ayaad umahadsantahay Haashim oo naga soo wacay degmada Dayniile. Wuu guulaystay caawa, hambalyo ayaan leeyahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil.
Dhegeystahan kale ayaan fursadda siinayaa ee barnaamijka doonaya inuu ka qayb qaato. Hallo Star FM.
Halo Star FM.
Waxaa soo dhow walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkeenley.
Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkeenley. Maxamed, caawa Dharkeenley sidee barnaamijka looga dhegeysanayaa?
Si fiican, si fiican.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijku haddii aad la socoto, su-aashaada u diyaar garow.
Ka faa'iidaysi ku jiraa.
Ka faa'iidaysi noomyaal niyo.
Ha, okay, hay.
Waa tahay, su-aashaada ayaan ku weydiinayaa. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu dhintay sanadkii waa 31-dii May 2014-kii, 31-dii Juun waa Janaayo 2014-kii, 31-dii Juun 2014-kii. Haddii aan kugu celiyo, Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu dhintay sanadii 31-dii May 2014-kii, 31-dii Janaayo 2014-kii, 31-dii Juun 2014-kii. Haye.
Okay, hal mar igu celiba marka ugu dambeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu dhintay 31-dii Mey 2014-kii, 31-dii Janaayo 2014-kii, 31-dii Juun 2014-kii.
Waxaan qabsanayaa xarafka ba.
Ba miya?
Ha, ba.
Oo ay ku xusan tahay 31-dii Mey.
Ha.
Waa tahay Maxamed Cabdulqaadir oo Dharkeele naga soo wacay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Guul ayaan kuu rajaynayaa, waan kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa ee khadka teleefoonada ku jira barnaamijkana doonaya inay caawa nagala qayb qaataan. Waa barnaamijka Ramadaan Kariim, Somtel ayaa taabo gelinaysa, Star FM ayuu idinkaga imaanayaa. Xalqadii 10aad ayaan caawa maraynaa. Dhegeystayaal, waan idiin mahad celinayaa guud ahaanba meel kastoo aad joogtaan. Hallo Star FM. Walaal, magacaagii, meesha aad joogto?
Waa Xuseen Xasan oo jooga degmada Dharkeenley.
Magacaygu celi.
Xuseen, Xuseen.
Xuseen oo jooga Dharkenley.
Ha.
Xuseen Dharkenley aad joogtaa, waan ku mahad celinayaa Xuseen. Caawa barnaamijka diyaar nagala qayb qaadato?
Ha.
Waata u diyaargarow su-aasha. Su-aashaas ka faa'iidaysigaa ma garan kartaa oo dhegeystihii kaa horreeyay garan waaye?
Waa isku daya.
Ra-iisul wasaarihii oo Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, sanadkii uu dhintay ayaa la iska doonayaa, bisha ayaa la iska doonayaa, maalintaasi waxay ahayd.
Haddaan isku dayo jawaabta waa xarafka ah ama
Oo maxaa ku xusan?
Ma xasuusta laakiin.
Maadaama aysan su-aashu ahayn doorasho oo su-aasha ka faa'idaysa mar hadday tahay toos ayay noqonaysaa. Marka inaad noo sheegtay ayaan jeclaan lahayn. Waa tahay, su-aashaas waan gudbaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan siin doonaa ee kaa dambeeya ka faa'iidaysigooda.
Magaca dalka ay ku geeriyootay Allah u naxariistay fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool oo ahayd boqoradii codka xiliyadii waaye waayo, waxay ku geeriyootay Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Netherland ama dalka loo yaqaano Holland. Haddii aan kugu celiyo magaca dalka ay ku geeriyootay Allah u naxariistay fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool, boqoradii codka ee hobolladii Waaberi, waxay ku geeriyootay Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Netherland.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa dooran Jabuuti.
Jabuuti miya? Xuseen oo Dharkeele naga soo wacay, su-aashaasna ma aadan garan. Waan ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad ayaan kugu mahad celinayaa Xuseen oo Dharkeele naga soo wacay. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siin doonaa ee khadka telefoonada ku jira barnaamijkana ka qayb qaadanaya. Hallo Star FM.
Halo.
Haa walaal, soo dhow.
Ibraahim Axmed oo jooga Jawhar.
Ibraahim oo jooga
Jawhar, Jawhar.
Ibraahim reer Jowhar, caawa gobollada reer Jowhar baan ka aragnaa. Waan idiin mahad celinayaa.
Haa.
Caawa diyaarata inaad barnaamijka ka qayb qaadato?
Si fiican.
Waa tahay, u diyaar garow su-aashaada.
Haye.
Su-aashan waxa ay noqon doontaa magaca su-aal ka faa'iidaysi aa taal haddii aad isku dayi kartid.
Waa isku daya.
Laba su-aalo ayaa noo yaalla. Sanadkii uu geeriyooda Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, taariikhda maalintaasi ay ku beegnayd ayaa la iska doonayaa uu geeriyooday.
1960-ka.
Waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan mana aadad la socon ayaan filayaa. Bal u diyaar garow su-aasha tooska ah.
Si wanaagsan.
Magaca nabigii ugu dambeeyey ee loo soo diray qoomkii loo yaqaan reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yunis calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Haddii aan kugu celiyo, magaca nabigii ugu dambeeyey ee loo soo diray reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yunis calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse miya?
Haa.
Ibraahimow, Jowhar ayaad naga soo wacday. Waan kaga mahad celinayaa sida uu nasiibka kugu ogolaaday inaad barnaamijka ka qayb qaato oodna soo wacdo, laakiin ma aadan ku guulaysan su-aashaas jawaabteeda. Waan ku mahad celinayaa, guul iyo gobonnimo ayaan kuu rajeynayaa. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa. Saddex su-aalood oo ka faa'iidaysay ayaa noo yaala. Hallo Star FM. Soo dhow walaal.
Waxay waa shan markaas soo noqotay.
Shankaroon miya?
In badan.
Oo Warta Nabadda naga soo wacday. Shankaroon, su-aal ka faa'iidaysi ayaad hore u guulaystay, faa'iidaysi kale ayaa noo yaala, haddaad isku dayi kartid.
Okay.
Waxaa la iska doonayaa ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya xilligii uu geeriyooday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, taariikhda maalinta ayaa la iska doonayaa iyo bish.
July.
Juulaay miya?
In badan.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa su-aasha ma aadan garan. Taada tooska u diyaar garow.
Okay.
Shankaroon, waxay noqonaysaa su-aashana waa su-aal suugaana. Halo Shankaroon.
Waan ku maqlaa ustaad.
Waxay noqonaysaa: sami meel fog kaa jira, saaciisa kuu hiray, yaanay seeto kaa shilin. Waxaa tiriyey abwaanka Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Xirsi Diihaal Xalane, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Haddii aan kugu celiyo, saami meel fog kaa jira, saaciisa kuu hiray, yaanay seeto kaa shilin. Waxaa tiriyey Allahu naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Xirsi Diihaal Xalane, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Xirsiyaa tiriyaa maleyna.
Xirsi Diihaal Xalane miya?
In badan saasaan umaleynaya. Inkastoo liiga rumay.
Waa tahay Shankaroon oo Wartan wadda naga soo wacday, waan ku mahad celinayaa sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Waan filayaa inaad mar kale uu nasiibka ku siin doono aad barnaamijka qadka soo gasho. Aad ayaad mahadsan tahay Shankaroon. Dhegeystayaasha kale ayaan siin doonaa khadadka telefoonada ee barnaamijka ku jira. Gabagabada ayaan kusii dhawaanaynaa dhegeystayaal ee barnaamijka Ramadaan Kariim. Hallo Star FM. Waan ka xumaya qadka ayaa dhegeystahaas. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa ee caawa nasiibku yaala barnaamijka inay ka qayb qaataan. Hallo Star FM.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, magacaaga?
Waa Salaaxudiin, degmada Hodan kaan soo xiriiray.
Salaaxudiin.
Haa, si wanaagsan.
Salaaxudiin, Hodaynaa joogtaa miya?
Haa, si wanaagsan. Waa habeenkii ugu horeysaan barnaamijkan qayb qaato.
Hodan miyaad naga soo Salaaxudiin? Waan kugu hambalyeynaya inaad barnaamijka habeenka ugu horreysa ka qayb qaadanayso. Su-aashaada u diyaar garow.
Su-aasha ka faa'iidaysi aan isku dayi kara oo nabiga ugu dambeeya loo soo diray reer Bani Israa'iil.
Waa tahay, isku day.
Waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Salaaxudiin Hodan ayaad naga soo wacday. Su-aasha jawaabteeda waad garatay, waan ku mahad celinayaa. Su-aashaa tooska u diyaar garow.
Ay ay ay.
Salaaxudiin, su-aashaad waxay noqonaysaa aad caawa nasiibka u yeelatay inaan ku weydiino waa su-aal, waxay noqonaysaa magaca degmada ay ku taallo madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Waa Boondheere, Xamarweyne, Warta Nabadda. Haddii aan kugu celiyo, magaca degmada ay ku taallo madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya waa Boondheere, Xamarweyne, Warta Nabadda. Warta Nabadda. Salaaxudiin oo degmada Hodan naga soo wacay, waa hambalyo ayaan kuleeyahay. Su-aasha jawaabteeda ayana waad garatay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan fursadda siinaya ee caawa barnaamijka doonaya inuu nagala qayb qaato. Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa taabagelinaysa Star FM ayuu xalqadii 10aad caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka toos uga baxayaa. Dhegeystayaashu waxay nagala socdaan sidoo kale barta aan Facebooka ku leenahay ee starfmsomalia.com. Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Soo dhow.
Waa dhawaay, magaca waa Maxamed Cabdiqaadir Darkiili.
Maxamed Cabdiqaadir, waa soo laabatay aan malaynayaa.
Si fiican baa soo laabtay.
Waa tahay, nasiib wacan ayaan kuleeyahay.
Haddaan baa isku dayaa.
Waa tahay, isku day.
Haddaan isku daya waxaan leeyahay 31-dii January 2014.
June miya?
January, January.
January miya? Maxamed Cabdiqaadir oo Janawari ayuu qabsaday. Su-aashaasi jawaabteeda waad garatay. Maxamed Cabdulqaadir oo Dharkeenley ayaad naga soo wacday, waan ku mahad celinayaa. Su-aashaada kale u diyaar garow.
Diyaar waay.
Su-aal oo waxay noqon doontaa su-aashaana aan ku weydiinayno, su-aasha tooska aad u leedahay waajibka in lagu weydiiyo waa su-aal suugaane. Waxay noqonaysaa: safar meel fog kaa jira sahal looma naco oo lama siro nin kaa maqan, heeska kay saloolane horta saani ii baro. Haddii aan kugu celiyo, safar meel fog kaa jira sahal looma naco oo lama siro nin kaa maqan, heeska kay saloolane horta saani ii baro. Waxaa tiriyey Allah u naxariistee Xasan Cabdulaahi Xasan Ganey, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye. Haddii aan kugu celiyo su-aasha aan caawa u yeelatay: safar meel fog kaa jira sahal looma naco oo lama siro nin kaa maqan, heeska kaysaloolana horta saami ii baro. Waxaa tiriyey Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdulaahi Xasan Ganey iyo Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye.
Su-aasha xogii xoogaa way ku adag tahay, wax walba waa nasiib waay.
Hay, isku day.
Haddaa isku dayo waxaan leeyahay waa Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Hadraawi miya?
Hadraawi.
Waan kaga mahad celinaya Maxamed Cabdulqaadirow. Su-aashii ka faa'iidaysiga ayaad garatay, hal door ayaad ku guulaystay. Hambali ayaan kula yahay, balse tan ma aadan garan. Guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynaya iyo mar kale oo waqtigu ku saacido. Dhegeystayaasha kale khadka telefoonada ku jira ayaan barnaamijka fursadda siinaya ee doonaya inay nagala qayb qaataan. Hallo Star FM, soo dhow walaal, magacaaga? Mustafa miya?
Mustafa oo Waaberi jooga waa dhegeysti ugu horreeya ee Waaberi naga soo waca. Caawa diyaara u tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato? U diyaar garow su-aashaada.
Faa'iidaysiga oo labada gabar iyo midda Xaliima gabar ee fanaanada halkii ku geeriyootay.
Waa tahay, midda tii u dambeysay ka faa'iidaysiga haddaa isku dayi kartid.
Maxamed Xaashi Damac Gaariye.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye miya? Waa tahay, hambale ayaan kuleeyahay, su-aasha jawaabteed waad garatay. U diyaar garow su-aashaada tooska.
Okay.
Su-aasha aad u yeelatay nasiibka inaan caawa ku weydiino waxa ay noqonaysaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Saakow. Waa Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Haddii aan kugu celiyo, magaca gobolka ay hoos timaado degmada Saakow waa gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe miya? Hambali ayaan ku leeyahay Mustafa oo naga soo wacay Waa Beri.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada.
Hello Star FM.
Cabdixafiid Farsamayaqaan, waa idin salaam.
Waa kaa qaadan, saaxiib.
Waa Ismaan Axmed kaasoo xidhiidha degmada Beri ee gobolka Banaadir.
Ku celi magacaaga.
Ismaan Axmed Ciilkira, degmada waa Beri.
Islaam miya?
Islaan, Islaan.
Islaan oo naga soo wacay Waa Beri.
Waa Ismaan Axmed, Ismaan Axmed.
Cismaan miya? Cismaan?
Ha ha ha.
Cismaan, cafwan, raalli noqo. Cismaan oo naga soo wacay degmada Waa Beri. Cismaan, caawa diyaara tahay?
Diyaar. Su'aashii ka faa'iidaysi ma isku day karaa oo fanaanada weyn ama magaala dalkay ku geeriyootay Xaliim Khaliif Cumar Magool?
Waa tahay, isku dabal.
Waxay ku geeriyootay dalka Netherland ama Holland.
Netherland ama Holland ayaad leedahay. Taada tooskaa u diyaar garow.
Insha Allah.
Waa tahay, heesta nabi ammaanka ay ku luuqeynayso Allahu naxariistee Sahre Axmed Jaamac ee ereyada ay ka mid yihiin rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigayo shidada aakhiro sharteediyo khiyaamaha noo shafeeca. Waxaa tiri Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey, Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Haddii aan kugu celiyo, waxay noqonaysaa heesta ama qasiidada ay ku luuqeynayso, qasiidada nabi ammaanka ay ku luuqeynayso Allahu naxariistee fanaanada Sahre Axmed Jaamac ee ereyada ay ka mid yihiin rasuulkii sharafta mudan ee dunida shaaca looga dhigayo shidada aakhiro iyo sharteediyo qiyaamaha noo shafeeca. Waxaa tiriyey Allahu naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey, Abwaan Maxamed Aadan Dacar.
Inkastoo anaa waa isku fiicnaa maanaa fanaanida ama waxaan isku fiicnaa, waa isku daya insha Allah.
Hay, isku day.
Waxaan dheelaa Abwaan Dacar.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Hambale ayaan ku leeyahay, waad guulaystay caawa Cismaan oo jooga degmada Waaberi.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha.
Weli barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa. Hallo Star FM. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga ku celi. Fu'aad Cusmaan, waa soo laabataan filayaa. Fu'aad, u diyaar garow su-aashaada. Waxa ay noqonaysaa su-aashaada aad caawa nasiibka u yeelatay in lagu weydiiyo su-aal waxaa noo taala ka faa'iidaysa haddaa isku dayi kartid. Waa tahay.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ee noo taala waxay noqonaysaa: saami meel fog kaa jira saaciisa kuu hiray yaanay seeto kaa shilin. Abwaanka tiri ayaa layska doonayaa. Saami meel fog kaa jira saaciisa kuu hiray yaanay seeto kaa shilin. Abwaanka tiri ayaa layska doonayaa. Haa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ayaad leedahay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, taada tooskaa u diyaar garow. Magaca waddanka uu u dhashay ciyaaryahanka loo yaqaano Lionel Messi, haddii aad ciyaar banooni tahay waad garan doontaa ayaan filayaa. Waxaa u dhashay Itaaliya, England, Argentine, Brazil. Haddii aan kugu celiyo magaca waddanka uu u dhashay ciyaaryahan Lionel Messi waa Italy, England, Argentine, Brazil. Argentine. Hambali ayaan leeyahay Fu'aad Cusmaan oo naga soo wacay degmada Dharkiinley. Su-aasha jawaabteeda waa uu gartay, hambali ayaan ku leeyahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur gadigeen.
Dhegeystayaasha weli khadka teleefonaha soo wacayaan fursadda siin doonaa ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan ayaan idinku mahad celinayaa. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, dhegeystahan khadka telefoon ku jira ayaan fursadda siinayaa ee doonaya caawa inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo Star FM. Wacalaykum salaam, soo dhowow. Cusmaan Maxamed Diiri miya? Cusmaan Maxamed Diiri oo jooga Dayniile. Cusmaan, caawa diyaaraa tahay inaad su-aalaha ka jawaabtid? Waata u diyaar garow, su-aashaad u diyaar garow. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee calan gaara isticmaasha waxay ahayd dowladdii Cabaasiyiinta, dowladdii Umawiyiinta, dowladdii Rome ama Romaaniyiinta. Haddii aan kugu celiyo, dowladdii ugu horreysay ee calan gaara isticmaasha waxay ahayd dowladdii Cabaasiyiinta, Umawiyiinta, dowladdii Rome. Cabaasiyiinta miya? Waa tahay Cusmaan oo naga soo wacay Daynile. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, waan ku mahad celinayaa sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale khadka teleefoonada ku jira ayaan u gudbi doonaa ee barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan. Hallo Star FM. Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Magacaaga, deegaanka aad joogto?
Waxaan joogaa deegaan hoostaga magaalada Gurceel, Galgaduud.
Gurceel, Galgaduud. Magacaaga ii sheeg.
Daawud Cabdi la yidhaha walaal.
Daa'uud Cabdi miya? Daawud Cabdi oo jooga Gurceel ayaan Gurceel aad joogtaa, deegaan hoostaga. Caawa diyaaraata inaad su-aalaha ka jawaabtid? Halo Daa'uud, Daa'uud, halow. Dabcan Daawud Cabdi waxaan filaya isla maqalna, inaan ka gudubno ayay noqon doontaa. Daawud Cabdi, may maqashaa? Daawud, nala soco fadlan si aan su-aalaha ku weydiino, aan u ilaalino shuruucda barnaamijka.
Haye walaal, diyaaraan u ahay, diyaar, diyaar, diyaar.
Waatay Daa'uud, su-aashaad u diyaar garow, waa su-aal markaasi ah sugaan.
Haye walaal, weydii fadlan.
Saxarba waa dilaa nin aan wakhtiga sad ugu laabnayn, waxaa tiriyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc.
Abwaan Xaaji Aadan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalo.
Abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallo, xambali ayaan ku leeyahay. Daawud Cabdi oo naga soo wacay Guriceel.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
Gabagabadii barnaamijka Ramadaan Kariim ayaan isa soo gaarnay dhegeystayaasha. Intaas ayay ku eg yihiin dhegeystayaal barnaamijkii Ramadaan Kariim ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Habeenkii 10aad ayuu caawa barnaamijku idinkaga imaanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, aniguna waxaan ahay Cabdixafiid Nuur. Waxaan idinkaga tegayaa qasiidadan Ramadaanka ah ay ku luuqeynayso, Allahu camrigeeda ha u dheereeya, fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma.